Kulankan lixaad oo ay maanta ay yeesheen baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ajandihiisu ahaa ansixinta miisaaniyadda 2020 ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cali Siciid Fiqi, dhinacyadiisana ay fadhiyeen ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad. Waxaana golaha wakiilada soo xaadiray 83 xildhibaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Maxamed Xuseen, ayaa warbixin ku aadan miisaaniyadda 2020 ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka horjeediyey baarlamaanka, wuxuuna ka hadlay marxaladii soo martay miisaaniyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka codsaday in ay ansixiyaan.
Salaan kabacdi, waliba geedka eed sharaf inka ahaa, farxadna in ahaa ani markii koreyti hasiin gudbiyno waana siin jeedina miisaaniyadda 2020-ka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudanayaal marweyn, sisan ogtiin, miisaaniyadda Koonfur Galbeed diyaarintii waliba martay marxalado kala duwan. Waliba haytay inay bili 12aad 31-dii la ansixiyo haytay, laakiin duruufo jari iyo marxalado jari awgeed yaa waliba andirtay waqti unata maraay oo bil Abriil 8-dii bilood hata la dhaafi. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba ka shaqeeyaasay miisaaniyad kumeel gaar ah ama temporary budget oo sharciga nin fasaxa inaan ka shaqeyno. Isagoo meelaraay oo budget calendarkayna ama sharciga oo baarlamaanka ansixiyeen oo Public Financial Management Actigi oo 2008-kii baarlamaanka ansixiyeen, waliba haytay in miisaaniyadda markasta la ansixiyey December 31-dii la ansixiyo haytay. Marka haddii isin ogolaatan, waliba dibsiinka nagay shanta sano Koonfur Galbeed hajarti miisaaniyadii la diyaariyey iyo heerka shalmaraayeen iyo waxyaabaha oo meelaraay isbedeliya faday halmarinaana xasuusiya haddii ogolaatan. Miisaaniyadda kori oo Koonfur Galbeed waliba la diyaariyey 2005-tii, inkastoo dowladda markaas 4 bilood sanadka ku dhumanaayay. Miisaaniyadda waliba haytay 447,672 dollar haytay. Sanadkii 2016-tii miisaaniyadda isbedeli 6,930,000 yanagatay. 2017-dii waliba haytay miisaaniyadda 5,707,000. 2018-kiina waliba haytay 7,164,000. Lacagtaas ana tii sheegay waliba haytay inta oo meelaraay baarlamaanka ansixiyan haytay. Sanadkii la dhaafay oo 2019-ka haytay miisaaniyadda waliba haytay 8,678,431 dollar. Nasiib wanaag, miisaaniyadda sanadkaas oo baarlamaanka ansixiyay 8-ka milyan hayti waliba deernay 12 milyan oo dollara yaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa miisaaniyaddii kororkad yaa deerti. Sanadkan oo hata una ka jarna oo 2020-ka waliba qiyaasane oo ku talagalkayna fadaan inaynu deerno 17,145,994 dollar oo una kabees gareeyaan markasta waxyaabihii oo maylaray oo lahadhaafi casharada ku baradaan insha Allah ee kabees gareeyaan. Miisaaniyadda lasiin qeybi doon waliba ku koobanta ilaa iyo saddex nuqula ku koobanta. Nuqulka koowaad waliba waa maylaray ku talagalka oo dakhliga un rajeyaan in oo hana gala doono sanadkan 2020-ka iyo maylaray qarashaadkii oo maylaray 2020-ka dhammaan hay'adihii oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saas oo kale waliba jireen nuqul oo miisaaniyadda marka la diyaariyo qaybta dakhliga markasta waliba ku talagal waaye qiyaasu qiyaaskaasa waliba ka talagalna inuu ku kooyi doonto lacagaha ku haroodase qaybta oo domestic wala ka soo ama gudaha ku haroodase iyo lacago ku kooyi doonta haddii Ilaahay meelaha oo banaanka eh sida hay'adaha deeqayaasha iyo dowladda federaalka Soomaaliya ku kooyi doonta. Marka waliba rajeeyay marka la siin qeybi inaysan safayla fiiri doontaan, commentiyadina ku bii doontaan, wanina waliba tixgelin doonta.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa loo qeybiyey warqado ay ku qoran yihiin miisaaniyad sanadeedka 2020 ayaa ku maqan akhriska miisaaniyadda 2020 ay wasaaraddu ay u soo gudbisay baarlamaanka. Maalinta beriya ayaa la rajaynayaa in xildhibaanada cod gacantaag ah ay ku ansixiyaan. Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo Janaay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.